Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Doctor Yaasiin Nuur, madaxa Life Belt Healthcare Association, ahna guddoomiyaha golaha dhexe ee Somali Medical Association. Waxaan ku faraxsannahay inaan markii afraad qabanayno Somali Health Fair oo sanadkii afraad aan qaban doono. Theme-ka sanadkan wuxuu noqon doonaa health financing, oo aan ugu talagalay inaan danyarta loo helo caafimaad ay dhiibi karaan, adeeg caafimaad ay dhiibi karaan. Health financingku marka laga doodo oo shirka la yimaado, conferencega la yimaado oo laga doodo, wuxuu soo saarayaa in bulshada aan awoodi karin inay caafimaad ka bixiyaan ay iska bixiyaan, loo helo caafimaad ay bixin karaan amaba ay qaar yar ka dhiibi karaan. Sanadkan waxaan ku tali jirnaa inaanu bulshada gaarsiino caafimaad loo dhan yahay. Shirarkan iyo looga wada hadlayo iyo panelsku ay noqdaan kuwo ku salaysan universal health coverage. Caqabad kasta oo naga hortimaadana aanu ka hortegi doono, aanu xallin doono, si uu u dhaco Somali Health Fair sanadka afraad si wanaagsan noogu dhaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.